Waxa dhacday, maxay toolay, ani xaafadii waa anigan kusoo noqday, waa anigan hooyaday u sheegay. Hooyaday way imaagtay, sabab bay ku tiri, maxaa de waxaa u samaysay? Waxaan ku iri aniga naftii baa laga keenay. Midda kale, ta kale, midda waaxid, midda keliya anu ka cadhooday waxay ahayd riisanka aabbahay oo 15 sano ka hor dhintay ayaa caysaa midh iyo midh loogu tirinay. Aniga haddii la caayo dhib uma arko, ilmahayga haddii la caayo dhib iguma haynin, waayo dee ilmahoodii bay caynayeen. Aniga haddii caayana de waxaan hun baan ahay. Se aabbahay oo aan waxba ka galabsan, waxba ku samaynin ayaa la caynay oo la aflagaadaynay, ma fahantay?
Way.
Anyway, adu hooyadii way canaanatay iyagii askari waxbay doontay.
Manaale dee Gabadhii hore ma aha dee gabadha. No, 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 walaalay, gabadhii hore wareysanayna barastamol ama taambele ma aha iyadii.
Ma gabadha
Yaa.
Ma aha iyadii, no.
Bal halkii yareed markii ka saaratay filterka ku noqo halkii yareed, bal saar.
Ma aha gabadha wareysanayna noogu dhib. Walaala, gabadhii wareysanayna meeday?
Ma filterkii?
War waa iyadii Dee Oslow.
War waa annaga naga tagtee.
Inta gabadha usoo gala gabar kale ahayd.
Haa, wataa gacanta yar tagtay Hooyadii hadday gacanta yar tagtay hooyadii.
Walahi waa anigii.
Filter buu ahaa markii hore.
Oo siduu leeyahay gabadhii hore wareysanaya, gabadhan maaha buu leeyahay. Maxaa ka jira?
Dee filter un bay saarnaa ninkana bilaa filter baan ahay.
Haa, warda waa filter baa saarnaa ku soco.
Update Update bay ahayd ba gabadhe, maasha Allah, nabad.
Haysana ku qurux badanta wallaahi, muraayad weyn bay markii hore soo saaratay, wejigii ka weyn.
Waxaa ku yidhaahday.
Ka soco, ka soco, haye.
Waxaa dhacday, maxay toolay, adii hooyo way imaagtay, way baacsatay, ma ogtahay? Ilmi yaraa hooyaan waan kaga cararay. Markii hooyo imaagtay habeenkii, ani waan ka tegey subaxii, waa ka cararay. Hooyo qaylida naftii ka jartay, maxaa kuu geeyey, maxaad dee ana waxaan ku yiri, maxay iyagu iga rabeen?
Haye.
Intaasoo dhan baan iska aamusnaa dhowr bilood marka anigu aamusnaayoon ciddaan uga ashkatooda oo laygu lahaa libaaxad weeye. Abtigay baan u tegay, waxaan ku abtigayga qaba, wuxuu yidhi cid kaa qabanaysaa ma jirto, adigu iskaga carar. Iyadii looma geli karaa, bartaasay ku qabanaysaa, siidhigay kugu dhigaysaa, naftay kaa saaraysaa. Ani markaa wax yar baan ahaa.
Bal ka sheekee qalbe. Haye.
Ma faham. Kadib waxa dhacday, aniga xaafadda markaan ka cararay, hooya joogtay. Hooya anigana miyii kaga tagay, askar baa la doontay. Markii lagu yidhi askari waxbay soo wataan, ani xaafaddii waa ka dhuuntay, waa ka cararay. Hooya iyo ilmi yaraaba gebigeeda wada saa loo qaaday. Abti marka odayga hooyaday abtigeedu waa kala bah, ma og tahay?
Haye.
Kadib wuu soo waa isku aabe, waa kala bah.
Waa isku aabbo.
Big baa lasoo yiri, hooyo iyo ilmihii waa la qaata.
Way.
Haddii la qaatay, waxa dhacday, hooyo waa la xidhay, ilmihiina saldhigga dhexdiisa ayaa lagala degay ilmihii, oo odaygu yidhaahna inankaygaa dhalay iyo islaantii oo inanay dhaleen oo wateen baa ilmihii loo dhiibay, ma fahantay? Hooyo markii la xiray, ani maalinkii waa lai soo sheegay ilmihii inay qaateen. Waxayna soo dhajiyeen naagtu waa islaantii iyo odaygii iyo naagii baa saldhigga kale. Naagtu inankaygu wuu furay, hadduu furayna maxay tolay, maba qababa, ma fahantay? De anigu naaganay ma qabin, habarnay ma qabin, naagunay ma qabin, de aniga ninba i qabay, soo ma aha? Anigu de ninkii waan ku furay, de afkiisa kama maqal, ma fahantay?
Waa run.
Kadib waxaa dhacday, hooyaday waxay tiri maxkamadaasaan ku go'aa. Hooyaday kiiskii 2 cisho markii la hayay maxkamadaa la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey, maxkamadda way iska soo fasaxday. Se waxaa lagu yiri ilmaha inantaadii waa inaad keentaa, ilmihii waa qaateen.
Haye.
Kadib waxaa dhacday, sidaas markay ahayd, maxaa toolay, anigii baa saldhiggii isgeeyey. Dee maadaama hooyo waxay ku tiri saldhigga tag, sharcigaas wuxuu ku dhaho ayuunba qaadanaysaa.
Waa run.
Kadib waayo un baan idhi, saldhiggii baan tegey. Isla markiiba waxaan ku yidhi oo may markaan saldhiggii tegey, odaygii saas u caytamayaa, cay dhilada kaalaxadda kan odaygii abtigay, maxaa tolay, adeerkiibaa u yimiday. Inantu dee inanta abtibaa u tahay, waa inantiinii, marna waad qabtaan. Dee maxaa tolay, inanta yar, maxay tolay, dee kiiska aanu dibadda ku dhamayno, gabadhana dee aynu maxay tolay la hadal. Odaygu afku gacanta iska geliyay. Iminka wuu dhintay, Allaha uu naxariistay, inaga hooseeya. Caayibu saa iigu jarjaray abtigay, ma fahamtay, saldhigga dhexdiisa.
Bisinka yaasiinka. Haye.
Caayi markuu saa iigu jarjaray, islaantii baa ka daranaya caayaysa aayaday abtigay qabay.
Haye.
Saas markii waxay ahaato, waxa dhacday, maxay tolay, aniga saldhigga waan iska tegey, waa lay xidhay, 2 cishaa lay hayay, maxkamadda kaweyn baa lay wareejiyey.
Waan gartaa.
Waaran baa lay soo jaray.
Haye.
Waaran Ma waana markii maadaa dilay, haa, waxaasa la weydiiyey, haa, bes lalamaba hadale. 7 cisho jeelka weynaa lay jaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waan qaatay, jeelkii baa lay geeyey. Toddobadii cishaan soo qaatay. Toddobadii cisho markay iisoo dhammaadeen waan soo baxnay. Ma yacni saldhiggii maxkamaddii baa kiiskii furmay. Gabadhii cir iyo dhul meel kasta waa la mariyey, nakata bay tiri, ma fahantay? Gashi aan qaadanaya ma jirto, waxaan qaadanaya ma jirto. Maxkamadaasaan ku qancaa, maxkamadaas waxay goysaan ku qancaa. Maxaa tole waa ka ani faamligeygu waxay dhaheen adeeraday, adeerkii markaa aabbahay aniga waxa kale waa kala bahsee, mid hal mid baa noolaa ay isku bah yihiin. Adeerkaas wuxuu yidhi: aniga inanta waad qabtaan, inankiina qaba, waana inantiini, abtina waad u tihiin. Dee kiiska ama inantaa waxeedii isiiya oo madaxeedii halkaa iisoo dhiga. Gabadha wax alaala waxay xaqii xuquuqleeda gashigeedana fartan idinka saaraya. Dee ama dee kiiskiina dee wax ii sheega. Kadib abtigay wuxuu yidhi, marka abtiga midka hooyaday la dhashay ayaa markaa iga daad waxaan ayaa meesha jooga. Wuxuu yidhi: anaa Axmed oo dhammaynaya hawshaas.
Haye.
Saas markuu yidhaahday waxa dhacday maxay tooley, adeero wuxuu yidhi haya waayayo. Abti wuxuu yidhaahday anaa dhammaynaya, Axmed oo ka baxo. Odaygii abti waa la meermeeriyey. Islaantii waxay tii: waraa kumaba arki karoba, la bahbaad naagta la tahay, yacni naagta hooyadeed ayaa isku bah tihiin iyo kumaba arki karoba.
Garta.
Kadib saas markii la yidhaahday waxay tidhaahday maxay tooley, waxaa dhacdoo kale odaygii maxkamadii de heerkeyga aniga faamligeyga kuma noqon karo, oo wuxuu yidhi kiiska anigaa dhammaynaya, anaa xalinaya, aniga jeelkii baan ku jiraa. Gabadhii si kasta waa loola hadlayo, si kasta waa loola hadlo, nakata way diiday. Odaygii adeerkeedna wuxuu leeyahay kiiska dabadaan ula baxaynaa, annagaa soo dhamaysanayna, gabadhay waxaa rabtiin annagaa ku siinaynaa.
Haye.
Ninkiina magaalku iska dhiibay, ma garatay? Oo dee waa maxay tolay, anigu marka waxaan u fahmay inuu walaaladii raacay dee, ma fahantay? See waan ku furay iyo kuma qabiyo ani waxaas midna toona ima oranin, ma fahantay?
Haye.
Waxaa dhacday ani markaa marba waa laysoo damintaa. Maxaa marka laysoo damintay ogaadaan inaan soo baxay, taleefanaa laysoo diraa, ilmi yaraayo ooyaya, haddaanan laba u kala jarin, haddaanan suuliga ku ridin, hadduu noolaado, waxaasaa laygu hanjabaya. Ilmi baa laygu hanjabaya. Ilmaha idinkaa dhalay baa kuri, ama aasa ama dad saa u ququrubtaan gebigiisaba dad qadan suuliga saa ugu gura baan kuri. Idinku inankiini dhalay idinkaana haysta, anaana wax idinku sameeyey sibiga waxba idinkuma samaynin.
Fariid.
Aduu anima iska balo lambaradoodii waxaas jag baa iskaga xiray. Markii saldhigga marka jeelka odaygu may soo damintay, haddana wiiga dambe waxaa laygu rahda kaala. Odaygii ma rabo kiiskii in maxkamadda lagu dhameeyo. Nimankii maxkamadda wuxuu ku leeyahay maxay tolay dabadaan ula baxaynaa, gabadhaan la soo hadlaynaa.
Waxay yartaa anaa anaa dhalay Gabadhan ana iga lunta wallahi.
Tani sama afriidnimada.
DNA Baara ana iga dhunta, anaa dhalay.
Baga.
Waxa dhacday maxay tolay, odaygii adigu kiiskii wuxuu diiday in yacni maxkamaddu dhammayso, dee go'aamiso. Mar walba wuxuu leeyahay dibadda ula baxaynaa. Gabadhiina ma ogolo in kiiskii dibadda loola baxay, waxay rabtaa inay maxkamaddu xukunto.
Haye.
Kadib waxa dhacday maxay tolay, aduu dhowr mar adii bil 2 bilood ku dhowaad ayaa ani lay celcelinay, marna lay xidhayay, marna laysoo damiinanay, wiigna lay xidhay, wiigna laysoo damiinanay, ma fahantay? Oo odayga abti ay soo damiinanayo lahaa dee marna iisoo damiinta aan damiinto, marna maxay tole laygu socelinayo lahaa soo celi. Kadib waxaa dhacday maxay tolay.
Anaa nink waa ina abtigeed, waa qaraabo hoose.
Laabtigeed run ma ahaa. Guursatay waan fahmaa.
Haa, ina abtigeed ruma.
Waxa dhacday kadibna anigu markaa markii adigu mar walba lay celceliyo, mar walba lay celceliyo, gabadhu marna way yeeshaa dibadda intay kusoo yeesho ay markay maxkamadda timaado odayga diidaa.
Bal haddaba fiirso.
Oo tirahdaa anu maxkamadan ku go'a. Maxkamadda waxay tiri de aniga dibadda iskula baxo, war cad idinkoo wada ii keena.
Sax.
Aniga markaa waxa isoo damiintay walaalkay iyo abtigay.
Haye.
Kadib waxa dhacday markii laysoo damiintay, ani xaafadan tegey, waan tashaday. Dee maalin walba ma bisad baa waxaan ahay waxar yaro, marna lasii wadaya, marna lasoo wadaya, mar jeelka lagu celinaya, mar laga soo saaraya. Ani waxaa go'aansaday inaan baxsado.
Fariid.
Waa baxsaday. Haddaa markaan baxsaday ani waxaan aaday Garoowe. Garoowe mar Garoowe aaday maalintii laysoo damintay maalin labaadkii.
Waa wuxuu leeyahay Tan anaa iga luntay fariidnimada.
Maalin labaadkii 2 biloodaa la celcelinaya.
Siida.
Hadda maalin wiigna waa la xidhanahay, wiigna magaalada joogaa. Waxa dhacday kadibna maxay tolay, ani waa baxsaday, Garowe aaday. Garowe markaa aaday, Garowe aan joogay, maxay tolay, dhowr cisho odaygii abtiyo iyo walaal horta odaygii abtiyo oo guriga habaryartii hurta ayaa islaan walaashiisa oo ay kala bah yihiin iyo gabadhan dili doono aan dilay ayaa orday oo odaygii soo xidhay isagoo hurda. Askar bay dulgeeyeen, jeelka odaygii la dhigay. Kii walaalkay oo xaafadda kasoo toosay isagana waa la
Meesha mugdi bay noqotay, nal ma haysataa?
Haa.
Inoo daar.
Waxa dhacday kadib, waxa dhacday, ma aragtay iminka?
Haa dee, haddaa lagu arkaa.
Kadib waxa dhacday odaygii markii la xidhay iyo kii walaalkay ahaa, waxa dhacday, maxay tolay, in la ila soo hadlo. Anigu marka anaan ogeyn in la xiray ayaa gabadhan dilayay iyo walaaladeeda cod iisoo duubay: "Naayaa, odaygii waa xidhnay, walaalka waa xidhnay." Aduu dee ay yacni iigu hanjabay in nimankii damiintana la xidhay, anigiina aan baxs yani waxay igu caayeen. So ani waxaan ku yidhaahday, dee walaalkay horta rag buu jeelka kala siman yahay, adeerkaana dee adigu kugu abtirsadaada, adeerkaa xidhay, aniga iguma abtirsada, adigu kugu abtirsadaa, iguma faani kartid horta adeerkaa dad. Marka waxay ku tiri kaadi baan sara jooga odaygii kaga keen misan ku adaa adeerkaa xidhay oo maxaa tolay dee meeshaa geeyey, se aniga walaalkay rag buu jeelka kala siman yahay baan ku yidhi. Saas markaan ku yidhi, ani waa iska dhaafay odaygii. Dee ani maan soo noqonaya, ma soo noqonayo. Odaygii waa xidhnaa, waa xidhnaa, waa xidhnaa. Ninkii baan la hadlay, ninkii baa wuxuu yidhaahday, markaa ninka isoo wacay, kiiskan geliya, waa kaa, waa kaa. Dee orod galun baan ku yidhi, haddaad adeerkan sii daynaysid dee sii daa, maxaa tale walaalkayna rag buu jeelka kala siman yahay baan ku yidhi.
Sax.
Kadib wuu tegey, meeshii magaaladii buu tegey. Markuu yimaaday walaal, maxay tole, kiiskii waa la galay, aduu adee abti iyo hooyo iyo waxaasaa galay, waa la soo daayay. Kadib markii saxeexi waxaa la yidhi wixii walaasha anaa gashiga u saxeexaya. Markii saxeexi gashiga gashigii rabtee, gashigii loo saxeexay, waxa la saxeexay waxa lagu waalidkaa keentay. Aabihii wuu diiday markaa inuu la saxeexo. Waxaa la saxeexay adeerkiisii xidhnaa.
Kii xidhnaa baa la saxiixay.
Kii xidhnaabaa la saxeexay oo yidhi waa bixinaynaa gabadha.
Ila wuxuu waa Faamiliye haya.
Haa, gabadha gashigeeda waa bixinaynaa.
Sax.
Kadib waxa dhacday, maxay ahayd toolay, kadib wuu tegay oo markii odaygii iyo wixii lasoo daayay, gabadhii gashigii waa loo saxeexay, adeerkeed iyo walaalkeeda u saxeexay. Maxay toolay, inna markaa wax adu shafshafo iyo wax lacagna waa la siiyey. Kadib waxa dhacday ninkii wuu iska soo muu soo laabanin. Waxaan ku yiri inankayga iisoo qaad. Marka ani waan soo tegay, Hargeysaan imiday. Hargeysa markaan imaday, ilmahayga iisoo qaad baa ku yiraahday. Wuu u tegay iyagii. Markuu u tegay isagii lama arki karo because of anaa layga urinayaaba naagta. Markayna dishay naagta, markayna dishay aanu wuu furay. Sababta u furi weyday maxay tahay baa lagu haysta isaga, ma fahantay?
Sax.
Kadib ilmihii buu soo qaaday. Ilmihii markuu soo qaaday Hargeysa igu keenay. Aniga ilmahaygi waa sidii baa ku hela.
Maasha Allah.
Gabadhii gashigeedii marba xoolaa loo ururiyey, hooyaday waxbay ku dartay, adi gashigeedii waa la siiyey. Adu markii gashigeedii wixii la siiyey wax, markii dambena odaygii abtigay hooyaday la dhashay ee la bahda ahaa wuxuu yidhaahday, maxay tolay, odaygii aabaheedu u yeedhay, wuxuu ku yidhahday inanta adigaa dhalay, inankana adigaa dhalay, dee anigu maxay tolay mas-uul kama ihi, waayo adigaa nool. Dee maxkamadiiba adigu uga ka saxeexday odaygiio saxeexii waxaa lagu wareejiyey aabaheed. Kadib saa marka lagu wareejiyay wixii hadhay iyadii aabaheeda isku doontay.
Hargeysa waa tii soo noqotay inantii, waa tii soo noqotay Hargeysa ay timide markay arrintaa maqashay. Haya.
Kadib maxay tolay markii
Garowe intee lag baad joogtay markaa?
Garowga adigu bil 15 cisho malaha.
Okay, waa xadhigun bay kaga baxsatay, waa tii beerkiiba soo arartay. Haya.
Adi gabadhii xaqeedii waxeedii waa kan aabaheed intii u hadhay la isku wareejiyey oo lagu saxeexay oo lagu qoray, ma fahantay?
Waay.
Kadib waxaa dhacday, maxay tolay.
Anigii dee ilmahaygii waa helay, halkiibaa nolosheedii ka watay. Ninkii anigu kuma noqonin, nolosheedii baa iska sii watay, ma fahantay?
Haye.
Kadib haddaan anigu nolosheeda iska sii watay, waxba layskama kaayo horkeenin. Gabdhihii gabadha isdagaalay, nalama heshiisiinin. Maxaa tolay, sidii baan isku daynay. Gabadhii, maxaa tolay, aniguna nolosheedii sidii baan ku watay. Halkii baan guri xaafadii hooyadii baan joogaa soomaa. Aniga jaamacad baa bilaabay, jaacadeeda iska dhigtay, nolosheeda iska watay, ma fahantay?
Sax.
Ninkiina magaalku galay.
Ninkiina suuqiisu dhinac hore usii gala.
Suuqiisu hore usii galay. Ilmihiisii halkuu wax siin markaa ilmo wax yar buu ahaa dee, adi 9 bilood meelahaasu ahaa. Maxaa tole, caanihii wuxuu siinay waxaasoo dhan wuu ka jartay, alxamdulilah. Balse waxaasoo dhan hooyaday baa iga kafaynaysay, ma fahantay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadh hooyada sumtay. Haye.
Waxa dhacday, maxay ahayd tolay, waxa dhacday markii ani nolosheeda iska sii watay sidii 2000 in badan adigu in badan baa kasoo wareegtay, waqtigaa kasoo wareegay. Hablihii sidaan isku daynay, heerka sidaan isku daynay, ninkiina magaalka ku jira, ani xaafadda hooyada iska jooga, ilmahayga iska korsadaa. Waxa dhacday ninkii sug hadda dhacday, maxay ahayd tolay, ani nolosheedi baa iska sii watay sida caadiga ah, jaacadda iska galay. Ninkii saasuu ku maqan yahay 2023kii meelahaas dhowr horta 22kii inay ahayd. Aabihii baa dhintay. Aabihii markuu dhintay waxaa la yidhaahday, maxay tolay, waxaan ku yidhaahday xaafadayda, faamiligayga, warqadayda iiga qaada ninkan oo ha iskaga fasaxo xaafadeedii. Teeda kale xaafadeydu waxa ay igu samaynayaan aniga khaladka lay saaraya, marnaba iyaga waa layska ilaalinaya, lalama hadlayo. Xaafadeydu iima hiilinaysa, yacni dase iyagu iskugu hiilinaya, anigu baa laleeyahay sharaab adaa iyada e hooyaday adaa iyada.
Barastamoley, barastamoley, habeenadan baadan seexan, hurdo la'aan baa kugu dhacay.
Waar waan seexanay hana wareegin.
Waxyaabo fara badan baa ilowday, waxyaabo fara badan baa ilowday.
No way, waxyaabo fara badan baa ilowday.
Wallaahi bilaa tala waa seexday horta, waa runa, maan seexanin dhowr habeen oo safar ba ahaa, dee maskaxdooda waa caadi.
Walaal, waa iskama hadlada anigu wixii fahansanahay.
Waalidii iyagaa isfahmadee.
Wallaahi waa run, horta ma seexan, safar baa soo ahaa.
Way fahmay mayadii osin.
Waxaa dhacday maxaa tolay, dee anigu nolosha ninkii markaas 22kii markuu imaaday, aabihii dhintayna 22kii ahayda u malaynaya. Aabihii dhintay wuu imaaday xaafadeeda. Waxaan ku rahda warqadda ha layga qaado xaafadeeda, warqadda waa lagaaga qaadayaa. Waa kan marka walaalahay la hadlaan, gabadheeda waa rabaa, waa doonayaa, waa halkan buu u calcalaya. Walaaladay waa ka dhacayaano, waxay leeyihin ninkii family baa nahay, waa kan adigu sug, adigu joog unba ani layleeyahay.
Allah ilaha bagadee.
Kadib ta iyagu waxaa ma yaqaanaan, no ixtiraam, no family nahay, no waxaas. Ani waa la caynayaa, hooyaday waa la caynayaa, aabbahay waa la caynayaa, walaaladay oo aan juuq iyo jaaq toona u lahayn waa la caynayaa. Waxaan kuli cid laga dhaafayaa ma jirto. Sida caadigaana anagu intaa fiicane marka faamligaygu lagu socdo, dee aniguna waa ku socdaa, ma fahantay?
Dee sidaa idhe, sidaa idhe, adigu adigu ku arkaya.
Dee haa, sida caadiga ah. Ma laygu socdaa, ma lay caayo see faamligayga, yacni kale cidda kale uma jawaabayso, iyagu way isukay soo wada raaceen, ilaa rag baa ku jiray.
Sida caadiga. Markay dhiiqaystaan ba adiguna ad u miistaa.
Aniguna waa la dhiiqaystaa.
Sax.
Oo waa la caytamaa markay caayaan. Hadday faamligayga caayaan way caawaan caayaa, yacni dee se ii caayaan baan u caayaa.
Halkay ka xidhaan ba waad ka xidhaa.
Waa ka xiraa.
Hee.
Waxa dhacday maxay tolay, aduu ninkii uu iska calaacalay, waa doonayaa heerkayga, waxba iska yidhaahday. Inamadayadi waa iska aamusaan oo warniga waa lagaaga qaadayaa warqadun baa lagu yidhahdaa. 2025 24kiibu haddana yimiday. 24kii markuu yimiday, markaa Rabadaan bay ahayd, adeeradii baa isku keen. Waxaan ku anu maanan cid lahayn, ninkan madaxayga iska haysta ee $1 imaysa siisanayni, dee anugu mustaqbal iyo nolol baan doonay, ninkan waxayga ha layga qado, waddada hana la kala ilaa waxba kuma haystee.
Waa run, meel baahana la kala saaro.
Hana la kala saaro. Waxa la uga leeyahay xaafadeedii sug, waa la hadlaynaa.
Bagadee.
Waa kan odaygii adeerkay abtiyadayba u tegey. Abtiyaday xil bay isku leeyihiinoo dee aabbahay waa kan walaashood qabay oo hooyadaya.
Waa run.
Dee dad xil iskule baynu nahay, inantayra agoonta dee kasoo Kasoo garbaxa buu leeyahay ama waxaad iska soo siiya dee ama dhaqda meel dhigtaa.
Sax.
Kadib adeero waa la meermeeraysiiyey odayga abtigay. Marka abtigay oo hooyaday kala dhashay ee la bahda ah ayuu u tagay adeero. Mid baa isdilay, waa dakray.
Oh, maanta dhiig bay isku yeesh barabara maaha ya.
Kadib haddaan dakray naagtii aan gabadhii aan isdilay oo sabarad baa ku dhuftay, waa dakrantay. Maxay tolay, dhakhtarkaa la dhigay. Anigii markii hore waan dhuuntay, ma ogtahay, jeelkii waxaasan ka dhuuntay. Markii dambe waxaan imiday hooyaday baa la xiray. Maya, marka anigii dhuuntay hooyaday baa la xiray. Hooyaday markii la xiray
War iswaar waaba naxaybe, sidee jaajuurka iyo sabarada gabadha ugu dhufata?
Kasabtee waxaa walaal waxaa laga badiyay.
Sabarada Halkeebay ka soo qaadatay? Adigana halkeebay kaa qaniintay gabadha? Dagaalkaas, dagaalka dib u istaag.
Dagaalka dib u istaagaa. Waxaa dhacday niyo, waxaa dhacday gabdhihii taleefonka ma iska caayi jirnay. Gabdhihii qaar way laba way i daayeen. Tii aan isku boodna waanu isdaynay. Tii mid kale oo iyaduna ay soo caayi jirtay way i daysay. Hal mid baa i dayn weyday, sagaal caruura leh.
Inkaar kugu dhici weyda, ma sagaal sagaala?
Sagaal bay leedahay. Kadib naagtaasi waxay igu hanjabtaa waa ku dilayaa. Kadib odayaal baan u diray abtiyadii. Waxaan ku uri, abtiyo, gabadha intaanan yacni isku xumaanin dee iga qabta.
Way dhibtay.
Hooyadeedaa loo tegay, hooyadeedaa loo tegay. Hooyadeed waxay tiri inantaydu waa libaaxad, maadaamay libaaxad tahayna maxay talay libaax lama qaqaban karay, adigu iskaga car.
Haye.
Kadib saas markay igu tiraahday naagtaasi waa un isoo caydaa, marba lambar unba iga soo caydaa.
Madaama marka ma barastamool baa bisada, marka maxay tahay gabadh waliba axad?
Ma garanaye, libaaxad ba iyaga xaggooda ka tahaye, anu bisadan ka ahayn.
Haye, waa la iskugu tegi gabadha ma noola.
Tan lay soo qabto dumaashadeeda joog laguma soo qabanaya hadeere ku soo waraysiga
Kadib waxa Kadib waxaa dhacday naagtaas maxay tolay gabadhii adoo habeen habeenada ka mid a ayaa waxaan doontay, iyadoo galaabnimadkii isoo cayday ayaan waxaan doontay xafaayad iyo caano suuqa ka doontay. Haddii aan ka doontay naagtii uun baan arkay marka naagta
Meelaan rabay roob ma igu da.
Haa, naagta markaa maxay tolay, naagtu dee si xun xun bay ii caydaa, nafti Ilaahay bay ii keentay. Geerashun baan u tago aniguna waxaan ku
Ereyadii ereyadii ku isticmaalaysa maxaa ka mid ahaa?
Dee kuwa halkaasaan kaa calaamadinayaa bay ileedahay, baaskoolad baan kuu soo iibsay, bartaasaan kaa calaamadinayaa, fuleeyay, daasad baad ku kaadidaa, gurigiina kama soo baxdid, anaad meel walba iga googo'day, waxbay saa u akhriyaysaa dee.
Bahal ah weeye.
Aduu naagtii le runtaa fiicana, naagtii adigu waxa dhacday maxay tolay, habeenkii markaan anuu xafaayadii caanaha doonta suuqa aaday, waxaan arkay naagtii mar qura iska kay hor socoto, moogtay aana daba socdo oo dee anu dad kalaan markaa mooday, codkeedaan gartay, wayna qaabnay.
Allah, haye.
Kadib waxa dhacday anigu markay saas sheekadii ahayd dib baan u noqdo, sabarad baan doontay.
Iyaduna markaa kuuma jeedo?
Iima jeedo, se maqrib markii la eedaamay ka hor bay caayaysi. Se qofka ay iminka hadal haysaa waa aniga, naa kale la socotaa oo uga sheekaynaysaa.
Sheekadaas ii dul istaag.
Ya.
Sheekada ay gabadha uga sheekeynayso waa maxay? Sheekada ay gabadha uga sheekeynayso.
Dee naagtii waxay moogtahay gabadh ma garanay anu sheekada waxay ku bilaabeen. Se sheekada inay aniga igu hadal hayeen waxaan ku gartay maxay tale ma soo baxdo, waxaa la yidhi gurigay ku jirtaa, qolka xitaa daasad baa u dhex taalay, ku dhex kaadidaa, waa kaas waxaasay akhriyaysay, ma garanaysaa?
Daasidan ma run baa mar labaad baa soo celis.
Dee maya, iyaga cay iga dhigay, anu naag daasad ku kaadidaa kula ekahay walaal. Midda kale ma naag maxay tahay sagaal ugu dhalan anu ka baqi karaayo gurigayga uga soo bixi kari la'yahay.
Waa kaa qaldan yihiin, aad bay kaaga qaldan yihiin. Haye.
Kadib adugu de cayuun bay iga dhigayeen dumarku, ma ogtahay, wax kasta isku caayaan. Anyway, gabadhii anigu markaan geerash baan ku noqday, cadhadii adduunkan buuxaa, waxaan kuri jiq baan ahay. Waxaa laygu yirahda naagtu waa libaaxad, Libaaxna lama taaban karo, ma fahantee?
Sax.
Kadib waxaa dhacday markaan anigu naagti arkay, dib baan u noqday, sabarad baan doontay. Marka sabarad ma kumaan fikirin, waxaan siri bir ama loox soo qaada naagta la dhacdid, ma ogtahay? Kadib geerash baan arkay, geerashkii baan galay. Waxaan ku yiri wax qafil baa meel igaga xirmay, guri baa qafil igaga xiran, waxaa ku jabsaday siiya. Saas markay ahayd waxaan tegey, anigu waxaan tegey, nin baa markaa wuxuu iisoo tuuray bir yaro culusoo adigu miisaan leh buu yiri kusoo jabsoo iisoo celi. Birtii baan Birtii baan soo qaatay.
Wey. Halka iga qabo.
Haddaan bir?
Haye.
Ama Horta manala socot.
Soco qalbe. May, hadda idin yimid ba.
Sheekadani waa adag daasadaha lagu Kaadsheegi gal.
Sheekada marka ka gal.
Wallahi deeqsi halkaan ka yar qabaa hadda markaa wasir yar mashaqsan wax yar anaa qadaynaya.
Ama hadaad gadaynaysid wad noo wad barta kasii wad ka socda kasii wad.
La socda deeqsi, ku soco.
Waxaa dhacday ani markaan geerashkii sabaradii ka doontay laysoo siiyey, haddaa waa kuu sheegay, nin baan bir weydiistay. Ninkii birtii markuu isiiyey, maxay tolay, waan soo qaatay birtii bisbaas casaha maaragtay budada abaan dukaanka doontay.
Haye.
Waxaasoo dhan deeqsiga way sugaysaa, ogow.
Kadib waxaa dhacday
Wallahi bisasaasi waa hubka kiisa culus soo moogid.
Kadib waxaa dhacday gabadhii bisbaas baan soo iibsaday. Markaa laba naagood bay ahaayeen, naaguna dee xoog bay iga weynaayeen, ma garanaysaa?
Haye.
Marka anigu waxaan ku fikiray haddii aad tan qabsasata kalena way kuugu tegaysaa, maxaad xaloo samayn kartaa, ma fahantay? Bisbaas casaan soo iibsaday, bisbaas casi haddaan soo iibsaday, naagihii sekaday marayaan maaha, ta kalaan maray.
Marka waxaad isleedahay bisasaasaa dee at least la gaadho mid indhaha kaga shub.
Dee mid kusha midna qabsaan isleeyahay, waliba anigu tan aan u ceel cunay baan rabaa, dee naftii ii keentay, anu ta kale ma doonay se labadaa dumar waxbay
Midna inaad midna inaad sabarada la tiigsatid, midna basbaaska ay gidaarada qabsato. Haye.
Haa baan rabay.
Haye.
Waa 2 vs 1, waa 2 vs 1 deeqsi, hal marna ku juuftay rabtaa.
Waxa dhacday gabadhii sakada kale markaan maray, markaa waxaan siri markaas yacni si kafool kafoolaad iska hor imanaysaan oo kale u samay, dee yacni ka hor imo adigoo markaa naqaan maan waday, anigo iska waji furnaa. Kadib
Haye.
waa kusoo sakada kale aan kaga soo wareegay. Haddaan kaga soo wareegayna waa ka hor imiday. Haddaan ka hor imiday, tii aan doonaya imaba soo ordine, tii kalaa igu soo oroday.
Adna waxaad ugu tala gashay ta kale markay kugu soo orday inaad basbaas ku shubtay, ta kalena sabarada aad la gaadhid.
Haa, markaa bisbaaskii waan soo gatay, se yacni dee mana jeexin sina ma oran, gacantun baan ku hayaa, ma garanaysaa?
Way kaa baahday.
Haa, way iga baahday. Kadib tii aanan doonayn ayaa igu soo oroday. Dee sabaradii un baan wataay, birtii baan wataay, anna birtii un baan ku dhuftay, ma ogtahay? Tii oo feedhahaasi meelahaasaan kaga dhuftay, ma waaba dhacday, waaba soo kici weydayba.
Haye.
Tii aan rabay baa alaab bay gacanta ku wadatay, alaabtii waxay sidatay bay igu soo tuurtay, mana qabsana, sabaradii un baan iyadana madaxa kaga dhuftay.
Haye.
Markaan ku dhuftayna waa qabsaday oo cabaar baan jiidjiido, waana la kala reebay.
Gabadhii kale markaa iyadii ma kugu timid?
Taasi way dhacday, ma soo kicinba.
Sabarda lagu dhufta dhacday.
Hamana halka yara jeeda aniga khadka iga googaaye.
Gabdhahani maxaa gabdhahani Gabdhahani maxaa ku dishay dheh, gabdhahani maxaa ku dishay? Wax kale kumay dilin, waxay ku caayeen daasad baa ku kaadidaa. Maxaan ku idhaahdaa?
Dee way caayeen, Way aflagaadeenow, aabbahay bay caayeen, afkaygay qaayeen, sanjigaygay caayeen, wax alaa waxay ii dhaafin ma jirto, caayadda waxba igalama hadhin.
Wuxuu ku dhahaan waa qalad.
Dee aabbahay oo 15 sano ka hor dhintay bay walaal qabriyada kasoo toosinaya caayayeen.
Ku soconaye.
Walaal walaal, anaa la socday, haye un adu walaal, hayada iga wad.
Caydu dee ma aha cay, yacni fudud ma aha walaal. Cay qofku hadduu waalidkaa caayo dee walaal ma daynaysid, runtaa fiicane.
Labadii naagoodoo dhacay baynu maraynaa, haye.
Kadib waxaa dhacday naagtii markay dhacday, tii kale sabardaa ku dhuftay, tii kale nabar weyn baa show markiiba ku dhacay, dhiiggii adduunkaasaa usoo yaacay. Anigii markii bajaaj baan iska qabsaday, waa iska tegay, xaafadeedii baan aaday, caanahayga waxayga waa qaatay, waa iska tegay.
Waaye.
Ninkii gurigii markaan saa u tagay, ninkii baan garaacay, waxaan ku uri inanow maxaa tala hablihiina waad iga qabsan weyday, hooyadaa waxay tiri libaaxad weeya, aabbaa wuxuu yidhi inanteeda cidima qabato, soo maha, anaa iska qabtee, waa taalaamiga taale horteeda soo qaata.
Kuwa labadii meyd ba halkaa yaala jiitaad ku tiri.
Soo qaata baan ku yidhi, haa.
Baga.
Ani waan iska tago xaafa markaa gurigayga baan iska tegay, dee xaafadeed baan joogaa. Gabadhii dhakhtarkaa loo qaaday, tii kale waa suuxday, tii kale waa suuxsan tahay, labadiiba midba sariir baa la saaray.
Oo wallaahi naagtan waa lix disho weeyaan, lix disho.
Kadib waxaa dhacday, maan sii fadhiina, ilmihiitan caana siistay, hooyadeena waxba uma sheegina, ayaan maxay tolay xijaab weyn iyo naqaam isku riday oo waxaan tegay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaan tegay
Waxaa horta waa musiibo tan yarta faraha wallah.
Xaaladii say tahay baan siri soo eegtee.
Haye.
Kadib dhakhtarkii markaan tegay, waaba habaryarahay oo dhulka isla dhacaya, naagtii keligeeda guriga joogta. Markaa hooyaday laba hablood ay saddex hablood ayna dhashay, mid waa dhimatay, midna Hargeysa degan tahay, ani keligee baa jooga iyo hooyaday iyo inan yar.
Oo waa la barooranaya marka naagtii waa gabadha naagaha disha loo barooranaya.
Haa, naagtii baa dishay, naagta guriga keligeedaa joogtaa, inakeena uga soo jarnee. Habarartay hooyaday kala baha baa waxaa akhriyaysaa. Ani saasaan u eegay, ishaan iska buuxsaday, xaaladdu say tahay baan eegay, waxa gabdhaha la leeyahay baan eegay. Horta midi waaba iska soo kacday oo dawa malaha naxdin bay naxdintiiba iska suuxday baa isiri dee.
Waa tii hore ta soo kacday, waa tii hore.
Haa. Kadib tii kale ayaa moogtay nabar weyn qabtay tan.
Manana gabadhan maaragta waxay maraysaa nin bay isguursadeen, ninkii markay saa isku guursadeen buu mataqaanaayo guriga la wada galay bay gabdha walaalihiis isdagaaleen, ma fahamti?
Haye.
Gabdhihii walaalihii markii la isdagaalay